Guud ahaanba barnaamijkeennan waxaan si guud ugu falanqeyn doonaa wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo la socono ama dadka Soomaaliyeed si weyn oo la socdaan dagaalka u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Dagaalada ayaa waxaa ka soo baxayo warar sheegayo in ciidamada halkaasi ay rasaas goosgoos ay isku ridayaan, isla markaasna aysan isku dhoweyn ciidamada, balse ay tusinayso in xabaddu xilli walba ay bilaaban karto. Dhanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu ka soconayo diyaar garow ay doonayaan mar kale inay saaxada dagaalka ay dib ugu soo noqdaan, halka ciidamada SSC ay ka dalbanayaan garaadada kala duwan iyo madaxduba inay fasaxaan, islamarkaasina ciidamada tirada badan ee halkaasi iskugu ururay awoodna u sheegtay ciidankii tirada badnaa ee ku sugnaa Gooja Cadde inay saacada gudahood ay kaga xoreeyaan in la fasaxo si ay ugu fidaan deegaanada kale ee Somaliland. Hadalkii ka soo yeeray maalnimadii shalay Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu abuuray colaad iyo weliba kala aragti duwanaan aada u xoogan dhanka SSC, taasi oo ahayd in Maxamuud Xaashi muddo dheer u aamusnaa uu hadda uu keenay inuu huriyo colaadii ka jirtay gobolada SSC iyo weliba Somaliland. Maxamuud Xaashi ayaa hadaladiisa waxaa laga dareemayay inuu u xaglinayo dhanka maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, oo uu leeyahay inuu wax dembi ah uusan gelin uu ka dhigayo, halka garaadadana uu leeyahay furaha nabadda iyo weliba midka colaadda gacantiina ayuu ku jiraa oo ula jeeday idinka ayaa colaadda hurinaya. Haddiiba haldoorkoodii la dilay reer SSC lagana qariyay cid dishay, maxay tahay waxa ay dhowranayaan oo aan ka ahayn in iyaga la dilo? Taasina waxa ay sababtay dhagaxtuurkii ay sameeyeen jamaahiirta hadda xukumayo maamulka SSC Khaatumo. Inta badan magaalada waxaa dib ugu soo noqonaya dadkii shacabka ee hore uga qaxay, iyadoon la soconno in waxyaabo badan oo asaasiyaadkii ay ka maqan tahay magaalada, taasi oo jirto haddana dadku way ku faraxsan yihiin markii loo eego xilligii ay xukumayeen maamulkii Somaliland. Dadka ayaa waxaa laga dareemayaa farxad aada u xoogan, taasi oo ah inay maanta iyagu ay ismaamulayaan, isla markaasna talada ee gacantooda ay ku jirto. Salaadiinta, garaadada iyo weliba haldoorka iyo weliba xitaa madaxda sarsare iyo shacabka jamaahiirta waxaa arkaysa iyagoo maqaxyaha ku wada shaahayo, cideed ka cabsanaysa ama ka sarreysana aysan jirin, hal meelna ay wada fadhiisanayaan, halkii waagi hore intii afka loo soo duubto haldoorkooda lagu dili jiray magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu kala kulmay jab aada u xoogan dagaalkii 25-kii bishii August, kaasi oo taariikhda galay. Somaliland hadda waxa ay mar kale ay soo iibsatay gawaari dagaal oo aada u tiro badneen markii loo eego hubkii iyo saaradii militari ee horey ay u haysatay, balse mar kale Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu mar kale istijaabiyo si uu mar kale ugu soo noqdo saaxadda dagaalka, xitaa kolay u suurto gashay inuu hal tuula uu qabsado, taasi uu ula jeedo inuu soo ceshado sumcaddii ka burburtay ee ahayd in ciidamadoodii saacado gudahood in lagu soo afjaray. Barnaamijka qeybaha kale waxaa inoo falanqeyn doono saaxiibkay Gooni.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaal la geli doono SSC Khaatumo, waddo kale oo hadda u furan aysan jirin. Haddii uu dagaal geli waayana ay noqonayso in Somaliland ay gumowday ama ay burburtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo booliis ah oo tababar loo soo xiray, kuwaasoo aan lahayn wax balwad ah, halka ay ka howlgeli doonaan iyo qorshahooda iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, mar walba aana la socotaan. Annaguna waxaan idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyay ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya baa naga soo gaaray. Waxaan idinka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-ga dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-ga mar walba inaad noo sameysaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina. Waxaan u gudbaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa berihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya dadka shacabka ee ka barakacay, iyadoo markaasi guryihii ay ka burbursan yihiin, haddana dhibaato weyn ay jirto. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay gurigeyga biyana ma lahan, korontona ma lahan, saas tahayna wuu burbursan yahay. Marka gantaaladii iyo madaafiicdii faraha badneed ee lagu duqeynayay magaalada ayaa markaasi Keentay in waxaan dhan ay burburaan, haamankii ay duleeshadaan, wax suuragal ah oo markaasi ka jira ama nolol ah ka jira magaalada Laascaanood aysanba jirinba. Hadda magaalada waxaa la sameynayaa nadaafadii ayaa la sameeyey shalay, maanta iyo beri waxaa la sameynayaa rakibidii, maxaa la yidhahdaa, biyaha iyo korontada si dib loogu soo celiyo. Howl dheer ayaa u taalaa dadkaas. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa u geystay shacabka Soomaaliyeed, ragga saraakiisha hadda ku xiran ee lagu magacaabo Cali Dirir iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo markaasi madaxweyne Firdhiye sheegay in maxkamad lasoo taagi doono saraakiisha oo gaaraya ilaa 12 saraakiil ah ama saraakiil ku-xigeenno ah. Somaliland waxay codsanaysaa in loo soo daayo ciidamada ama dadka laga hayo gebi ahaantoodba, ayaguna wixii ay hayaan soo daayaan. Taasina SSC Khaatumo way diiday, waxayna tiraahday waqtigan waqtigii maxaabiis la isdhaafsan lahaa ma aha. Laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi annagu waxaan maxkamad saari doonaa saraakiisha sarsare ee markaasi hogaaminaysay dagaalka Laascaanood ee markaasi lagu burburiyey magaalada inteeda badan. Muddo 8 bilood ah ayaa lagu burburinayay gantaalada waaweyn oo aan loogu talagelin in shacab Soomaaliyeed isku isticmaalaan. Xitaa koonfurta Soomaaliya ee shabaabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeyo looma isticmaalo gantaalada magaalada Laascaanood loo isticmaalay. SSC Khaatumo halgan dheer, dhagax tuur dheer, dhibaato dheer, 15 sano oo la dilaya haldoorkooda kadib maanta waxay hayaan, maxaa la yirahdaa, guushoodii oo ah inay Khaatumo State samaysteen, dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaas hoos tegi doonaan. Arrintaasi marka waxay ku gaareen dhiig badan oo daatay, hantidii oo burburtay, shaqo la-aan, maxaa la yirahdaa, dhalinyaradoodii iyo waayeeladoodii oo la dilay, dhibaato weyn oo lasoo marsiiyey kadib ay waxay gaareen guusha ugu dambeysay. Soomaalidan waxay tiraahdaa guusha waa wax yar oo cagaha dhulka lagu haya ayaa kaa xigta guusha. SSC Khaatumo 8 bilood ay cagaha dhulka ku hayeen, waxayna ugu dambeyn gaareen hadafkoodii ahaa inay soo afjaraan ciidamadii Somaliland ee maalin walba madaafiicda la dhex fadhiyay Gooja Cadde. Gooja Cadde hadda waa la qurxiyey, calanka Soomaaliya ayaa markaas lagu buufiyey iyo calanka SSC Khaatumo. Aroosyada iyo xafladaha ayaana lagu qabtaa, waana dhiiggiina saas ayaa loogu ilaawayba. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dib ugu laabo doono Laascaanood oona qabsan doono, weliba Laascaanood intuu dhaafo oo tegi doono Garowe. Ciidamada ugu faraha badnaa 3 beri oo lasoo dhaafay min 500 oo ciidan ayuu keenay, 1500 oo ciidan ah ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay la keenay meesha la yidhaha Og. SSC Khaatumo iyaduna ciidamo intaas ka badan ayay halkaas ku diyaarisay, ayagoo markaasi dhufaysi ka samaystay inta u dhexeysa Guumeys iyo Og, sheegayna haddii tallaab ama xabad ka mid ah Somaliland dhankeeda ay kasoo dhacdo inaysan istaagi doonin ilaa ay ka gaaraan meesha la yidhahdo Burco iyo Caynabo ay qabsadaan, inaysan istaagi doonin. Marka taasi waxay keenaysaa in labada dhinacba dagaal ay u baratumanayaan, laakiin SSC Khaatumo iyadu duulaan ma aha, dhulkeeda hadda gacanta ay ku haysaa. Hadda kadib waxay SSC Khaatumo usii socoto ama usii dagaal gasho ma jirto, laakiin difaac ayay ku jirtaa. Nimanka dagaalka soo qaadaya ee markaasi ka sabri la dhulkii markaasi laga soo saaray ee gobolka Sool waa Somaliland. Ninka hadlaya Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ah madaxda ka ah ayaa wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa in, maxaa la yirahdaa, ay naga daayaan dagaalka oo gacantooda ku jirtaa nabadda iyo dagaalkuba. Marka inay nabadda qaataan ayaan ka codsanaynaa. SSC Khaatumo dagaal maba wadaba, ayada ayaa lagu soo duulaya hadda wix ka dambeeya, maadaama ay xaqiijisay dhulkeeda. Maxamuud Xaashi waxay sheegeen in uu ahaa ninkii dhahayay dadka waan laynaynaa, waana awoodnaa inaan idin layno, gacmaheena ayaanu ku bixi doontaa. Ninkii dhahayay waa shalay, maantana wuxuu leeyahay waan idin baryaynaa, gacantiina ay wax ku jiraan, xaaladda qaboojiya. Taas oo ka dhigan in adduunka uu yahay wareegto, qof walba qof dulmiyana uusan guul gaari doonin. Marka Muuse wuxuu ku adkeysanaa ilaa waa ilaa dagaal in la qaado. Shalay wiilal Soomaaliyeed dhintay, 300 oo maxaabiista laga hayaa, 42 ka mid waa dhaawac oo hadda isbitaalada Garowe iyo waxaa lagu daaweynaya Laascaanood. Waxaa kaloo jirto in hubkii faraha badnaa ee markaasi uu watay oo meesha looga cararay qaarkood hadda shalay iyo doraad maxaabiis cusub aa lasoo qabtay, baawur oo meel ku gadoomay oo Cabdibilaal lasoo bixiyey. Intaasoo dhibaata iyo jabkaas gaaray ciidamada Somaliland wuxuu ku gaaray dulmigii ay markaasi sameeyeen ama dhibaatadii markaasi ay markan u geysteen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin sababta nimankan fashilka degdeg ku keenta maxay tahay? Horta dagaalka waxaa galay 300 oo ciidamada, maxaa la yidhaha, tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. 300-daas oo tababarka lahaana waa dad intooda badan kasoo jeeda SSC Khaatumo oo deegaanadooda difaacanaya. Howlgalka iyo kaartada iyo qorshaha Ay isla dejiyeen ayaa Gooja Cadda looga saaray. Saddex qeybood ayaana looga galay nimanka la yihahdo Somaliland, oo min 300 oo nin keliyaha laga geliyaba. 300da oo Danab markaasi dowladda federal Soomaaliya dhankooda tababar ka qaatay, Garowe intay imaadeen soo gudbeen, Laascaanood yimideen, waxay galeen oo ay ka saareen ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis meesha loo yaqaano Maraga. Waana halkaas halka ciidamadu ay ka jabeen, 35 daqiiqa isdifaacayeen, kadibna waa la burburiyey. Marka SSC Khaatumo keedii dowladda ku jiray iyo keedii maxaa la yihahdaa Puntland ku jiray iyo keedii duurka jirayba wuxuu go-aan ku gaaray inuu iska xoreeyaan nimankaasi, wayna ku guuleysteen. Muuse Biixi marka hadda maxaa u banaan? Waxaa u banaan inuu SSC Khaatumo wadahadal la galo, maxaabiista la isdhaafsado, xuduudkana la kala xadeeyo oo aan mar dambe la isku xadgudbin. Wadada keliya Muuse u furan waa taas. Haddii uu diidana waa arki doonaa wax uu kala kulmo. Waxaan u gudbaynaa dalka Australia. Waxaa ka dhacay xaflad aada u weyn oo lagu maamuusaya SSC Khaatumo. Xaflad aada u weyn oo SSC Khaatumo lagu maamuusay ayaa ka dhacay dalka maxaa la yihahda Australia, waxaana aaladda Zoomka soo galay madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasoo markaasi shacabka uga mahad celiyey qaabka ay xafladda u qabteen iyo soo dhaweynta u sameynayaan SSC Khaatumo, maamulkeeda heerka ay gaareen, iyadoo isagoo markaas sheegay in guusha iyo wax walba ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyad ay ka saaran tahay in dib u dhis loo sameeyo SSC Khaatumo, diyaarna u yihiin. Dowladda federal Soomaaliya arrimaheeda ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay dowladda iyo SSC Khaatumo inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax xumaata ahna aysan ka dhexeyn, ee dowladda federal Soomaaliya ay hoos tagaan SSC Khaatumo iyo dowladduna isfahansan yihiin. Xashi Maxamed hadda kor wuxuu yidhi waxyaabo noo qarsoon ayaa jiro SSC Khaatumo iyo dowladda federal Soomaaliya uga qarsoonaa jiro. Marka waa arki doonaa SSC guusha ay gaartay, ciidamada faraha badan ee Gooja meesha la yidhaha Oog lagu soo gurayana, guusha ay Somaliland ay rabto inay gaarto iyo sida ay ugu suuragelayso. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo sida ay fashilka ula kulmi doonaan, maadaama ay xaqdarro ku socdaan, weerar qaldanna ay soo qaadayaan mar walba. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Haddana waxaan gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo markaasi gaaraya dhowr boqol oo askari oo tababar rasmi la soo xiray. Ciidamadani waxaa leeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan amniga magaalada Muqdisho. Dhowrkaas boqolna waa ciidamo tababar qaasa qaatay. Teeda kale waxay aada macnaha dowladda loogu mahad celinayaa 450 askari oo aan lahayn wax balood ah ayay tababar usoo xireen. Askari kasta oo balood leh waxaa yidhi ciidanka waa laga saari doonaa. Askariga calaqa magaalada Muqdisho ku cabay, askariga xashiishka iyo meelaha ku dhuuqayo, darbiyada ku jiro waa laga saari doonaa. Booliiska intooda badan waa laga saaraa, asluubtana waa laga saaraa. Laakiin ciidamada balooda leh oo weli ku jira dowladda federal Soomaaliya waa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo weli aan hadda la kala saari karin maadaama lagula jiro ururka Al-Shabaab dagaal culus. Markii laga soo laabto kadib ayaa laga saari doonaa ciidamada maxaa la yidhaha balooda leh, si aysan markaasi dowladda federal Soomaaliya ciidamadeeda u dhibaateyn ama balooda ay isticmaalayaan dhibaato ama mustaqbalka aysan u keenin, ama dadka marmarka qaar dhexdooda askarta isdilaysa waxay ku imaadaa waxaa laisku qabsada balooda ugu horeysa. Marka dowladdu waxay soo saartay 450 askari oo qalabkooda wato oo markaasi lagu wareejiyey gaadiidkooda iyo hubkooda, waana la dadaarmay inay shacabka aysan ku xadgudbin, amniga magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaaf hagaagayana inay wax ka sugaan. Khayr ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba xogihii ugu dambeeyay ayaan soo gudbinaa. Waxaa isha ku haysaan halkan xogihii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood iyo qaabka nadaafadda iyo horumarka SSC ka jiro. Wararkeena dambe ayaan ku falqeyn doonaa. Tani kulanteeda bixisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.